Meesha kugu soo horeysa ee dhibaatadooda ay ka bilaabanaysa qabrigii hadday tahay, tasaw halis maaha. Intaan inta kale la isgaadhin qabrigii haddii lagugu naaro, lagugu shido, de intii kasii dambaysana waa maarata waa ka dhib badan tahay. Allow naga maarata naga badbaadi. Allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi annaari wa cadaabi alqabri. Ilah waan kaa maangelaynaa. Marka nabigu intaa intii ka dambaysa waa ka badbaadi, waa maarata ilahay buu ka magangeli jiray. Qaala waxadahanaahu Moxamed ibn almusanna qaala xadahanaa Cabdulwahaab waxadahanaa ibn Abi Cumar qaala xadahanaa Sufyaan jamiica can Yaxya bni Saciidin fi hada alisnaadi bimili macnaa xadiidi Sulaymaan ibna Bilaal, xadiidkii Ibna Bilaal oo kaleeta mid lamid a. Nabigu sala allahu alayh wasalam maalin ayuu soo maray qubuur, markaasuu yii qubuurtada waa la cadaabahayaa. Waxa loo cadaabahayana ma aha wax weyn. Mid waxaa loo cadaabahayaa kaadida oo iska hagaajin waayahay, kaadida uusan iska hagaajin jirin baa loo cadaabahayaa. Midna waxaa loo cadaabahayaa isku dirdirida uu dadka uu isku diro hadalka u kala qaado, oo laba qof baa ku colloobaysa, isaga war uu sheegay labada qof u kala sheegay bay ku kala go'hayaan, isku dilahayaan. Waa namiimiya dadka warka u kala qaado. Midna kaadii iska hagaajin jirin. Marka waxyaalaha cadaabulqabriga keenahaya ayay ka mid ahaayeen labadaas cadaabulqabriga, yani saas way. Marka waa halis inuu qofku ismiisaamo, isla socdo. Ya xoolo fara badan ood leedahay waxba kuu tarimahayaan, cadaabulqabri waxba kaagama tarahayaan. Cilmi fara badan ood leedahay waxba kaagama tarahayo. Ya qoys wanaagsan iyo dadaad ka dhalatay waxba kaagama tarahayo. Ma arkaysa adi iyo camalkaagii unbaa halkaas la tegaysaano, halkaan baa lagugu shidi. Ilahay horta kaa badbaadinin. Marka Allaha naga badbaadiye cadaabulqabriga waa inaan ka magan galna Ilaahay iyo cadaab naarta cadaabkeeda. Baabu maa curida cala nabiyi sala allahu alayh wasalam fi salaati lkusuufi min amri ljannati wannaari. Wuxuu baab yahay wixii loo bandhigay nabiga sala allahu alayhi wasalam oo ah salaatulkusuufka dhexdiisa loo bandhigay oo jannada amarkeeda ah ama naarta amarkeeda ah. Nabiga isagoo salaadii ku jira ayaa il arag oo kaleeto sidii isha isagoo ku arkaya ayaa naartii loo soo bandhigay, jannadiina loo soo bandhigay. Qaala waxadathanii Yacquub ibn Ibrahim adawraqiyu qaala xadathana Ismaaciil ibn Culaya can Hishaam addistiwaa'iyi qaala wuxuu yihi xadathana Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fii yowmin maalin shadiid alxari, kuleelkeedu daran yahay, maalin aada u kulul ayaa qoraxdu madoobaatay zamankii nabiga. Fasallaa rasuululah, rasuulka Ilaahay baa tukiyey biasxaabi, asxaabtiisii. Faadaala waa dheereeyey alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, xataa jacaluu intay ka guda galeen yakhiruuna inay dhacayaan dadka daadanhayaan taagnida dhararkeedii. Ila dadku isku awood maaha, isku tabar ma aha. Nabigana qiraa'adii waa dheereeyey, dad baa suuxay oo markaa taagnidii ka dhacay. Xataa jacaluu intay ka guda galaan yakhiruuna inay dhacayaan. Uma rakaca, waa rukuucay nabigoo, faadaala waa dheereeyey, rukuucdiina waa dheereeyey. Uma rafaca, waa kor noqday oo faadaala waa dheereeyey, haddana kor noqoshadii qiraa'o labaad buu dib u bilaabay. Uma rakaca, waa rukuucay oo faadaala waa dheereeyey, haddana rukuucdii buu dheereeyey. Uma rafaca, waa kor noqday oo faadaala waa dheereeyey, haddana maarata istaaggii. Uma sajada, waa sujuuday. Sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Uma qaama, waa istaagoo fasanaca naxwan min dalika, intaa wax lamida buu istaagay. Fa kaanat waxay ahayd arbaca rakacaatin, fa kaanat waxaa u ahaatay arbaca rakacaatin, afar rukuucood, iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudood. Uma qaala wuxuu yidhi marka saas wey halkan kada. Uma rakaca faadaala, uma rafaca faadaala. Rafcigii dambe ee sujuudda laga aadahayey riwaayadan waxay ku dartay faadaala, oo rukuucdii markii uu ka toosay, rukuucdaana markii yani ictidaalkana waxaa ku xigay sujuuddii la sujuudi lahaa, kaasna wuu dheereeyey baa riwaayadan ku sugan. Marka riwaayadan waxaa lagu xambaarahaya ay culimadu laba jawaabood bay ka bixiyeenoo waxay yidhaahdeen waxaa lagu tirinhayaa inay shaadad tahay baa lagu tirinhayaa riwaayadan tada oo dhahaysa yani markii dambe ee sujuuddii rukuucdii dambe waa ictidaalkii dambe sujuudda uu ka aadahayay waa dheereeyey, riwaayada dhahaysa shaadnimaa lagu tirinhayaa. Qowlka kalena waxaa weeye yani dheeraynta uu dheereeyayo Ma aha mid sidii rukuucdii iyo qiyaamkii oo kaleete ahe, waa mid iska muctadil oo iska caadi ah oo aan ahayn midii rukuucdii iyo ictidaalkii iyo uu dheeraynayo oo kaleeta aan ahayn. Aan xadiiska ku yar celin hadda marka. Fasallaa rasuullah baa tukaday biasxaabihi, asxaabtiisuu tukiyey. Faadaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, xataa jacaluu intay ka gudagaleen yakhiruuna ay daadan hayaan. Uma rakaca waa kaas waa markaa waa istaaggii hore. Uma rakaca waa rukuucay oo fa adaala waa dheereeyey. Muxuu dheerayn? Rukuucdii buu dheereeyey. Uma rafaca waa kor noqday oo rukuucdii buu ka toosoo fa adaala waa dheereeyey. Waa qiraa'adii buu dib labaad mar labaad bilaabay. Uma rakaca waa rukuucay oo fa adaala waa dheereeyey rukuucdaana. Uma rafaca waa kor noqday oo fa adaala. Halkaas wey marka meesha yani ay tahay shuduudka lagu tirinayo waa rukuucdii yani ictidaalkii laga aadayay sujuuda. Uma sajada sajdatayni uma qaama waa istaagayo fasanaca waa sanceeyey naxwan min dalika. Ragcaddii labaadna saasoo kale ayuu ku sameeyey. Fa kaanat waxaa u ahaatay markaa arbaca rakcaatin, afar ragcadood rukuucood iyo wa arbaca sajadaatin. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu inahu curida calaya waa la ii soo bandhigay kula shayin, shay kulligii baa la ii soo bandhigay. Tuulijuunahu aada gelaysaan, shay kasta ood gelaysaan, ama janno ah ama naar ah ama qabri ah ayaa la ii soo bandhigay. Fa curidad waa la bandhigay calaya korkayga aljannatu, jannadii baa la ii soo bandhigay. Xataa low tanaawaltu haddii aan laaco minhaa qidfan aan ka laaco akhadtuhu ay ii suurtageli lahayd. Haddii aan laaco inaan soo qabsan lahaa ay ii suurtageli lahayd. Xataa low tanaawaltu haddii aan laaco minhaa qidfan rucub akhadtuhu aan soo qabsan lahaa. Aw qaala wuxuu yihi tanaawaltu waan laacay oo minhaa qidfan faqasurad yadii gacantaydii baa ka gaabatay canhu, gacantaydii baa gaadhi weyday. Ilaa wax adduunka in la keeno loogu talagalay ma ahe. Markuu nabigu laacay wuuna laacay ayay gacantaydii ka gaabatay gaadhi weyday, waa laga hoos bixiyey. Wa curidad waa la bandhigay oo calaya korkayga annaaru naartii baa la ii bandhigay. Fa ra'aytu waxaan arkay fiihaa imra'atan haweeney baan ku arko min bani israa'iil reer bani israa'iila oo tucadabu la cadaabahaya fii hiratin lahaa, bahal bisad ah oo ay lahaan jirtay oo intay xidhay waa kan kada fii hiratin tucadabu la cadaabaya fii hiratin hire oo lahaa iyadoo sugnaatay. Rabadadhaa way xidhay ko falam tudcimhaa ma aynan wax siinin markii ay xidhay. Walam tadachaa maysa iska sii daynin ta'kuluhaa cunta min khashaashi alardi ardada waxyaalaha xayawaanka yararka ahaa cuntee ma aynan faraha ka qaadin. Aasaas la cadaabaya marka waa laysu cadaabahayaa xayawaanaadka qaab dhaqanka loola dhaqmahayo ya waa laysu cadaabahaya. Leanna bisadantada hadday bisada wax ka cuntay, haddii ay maaragtay ay wax ka cuntay waxay ahayd inay iska caydhiso meelaheeda ha ka waartee. Haddii ay xidhay soo maaha inay ku dhaqaalayso meesha ay ku hayso ay ku dhaqaalayso. Baashii bay xidhay mana ayna wax siinin mana ayna sii daynin, sidii bay gaajo ugu dhimatay, cuq bay u dhimatay. Ilaahay wuxuu ku cadaabay marka qabriga dhexdiisa wuxuu ku cadaabay, cadaabkii buu geliyey markaas. Fara'aytu waxaan arkay fiiha imra'atan min bani israa'iil oo tucadabu licadaabaya fii hiratin lahaa rabadadhaa ay xidhay falam tudcimhaa ma ayna quudinin walam tadachaa mayna iska sii daynin oo mayna ka tegin ta'kuluhaa cunto min khashaashi alardi ardada xayawaanaadka. Wa ra'aytu waan arkay oo abaa Humaamata baan arkay, ninkii Abuu Humaama ahaa Camar ibna Maalik, waa ninkan soo maray Camar ibnu Xayi weeye. Camar ibna Maalik baan arkayoo yajuru jiidahaya qusbahu mindhicirkiisii fi naar naarta dhexdeeda ku jiidahaya, xidhmihiisii naarta dhexdeeda ku jiidahaya ayaan arkay buui maarta. Ninkaasoo ku jiidahaya caloosha xidhmihiisii naarta dhexeeda. Wa inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda ina ashamsa waalqamara dayaxa iyo qoraxdu laa yaksifaani ma madoobaadaan ilaa limowti cadiimin, qof weyn mooye qof kale uma madoobaadaan. Waa hadalkii jaahiliga ay dhihi jireen, warkoodii hore waay. Waxay dhihi jireen qoraxda iyo dayuxu ma madoobaadaan ilaa qof weyn bay dhimashadii u madoobaadaan ama dhalashadiis. Wa inahumaa iyagu aayataani laba aayadood weeye min aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ka mid oo yuriikumuuhumaa uu idin tusinhayo. Waa aayaad aayaadka ilahay uu idin tusinhaye. Faidaa khasafaa markay madoobaadaan fasalluu tukada xataa yanjeliya intuu idinka faydmo. Salaadii inaad tukato, inaad dikrigii ilaahay la timaado, qur-aanka inaad akrido, inay cabsi ku gasho, ma arkaysaa? Laakiin hadday caadi iska noqoto, alla wataa qoraxdii way madoobaatee, dayixii wuu madoobaadee, ya hadamadan cabsanin soomo, ilaahayna inuu kugu cabsiiyo darteed buuba u madoobeeyey.
Adna ma aadan cabsanin. Oo dhimashada hadda haddii maaragtay wax khatar kuu yimaadaama waad cabsan lahayd, maxaa loona cabsanayna? Cabsiinta Ilahay uu ku cabsiinayo ee qoraxdii madoobeeyey ee dayax madoobeeyey in la cabsado waayo. Markaas markii la cabsadana maxaa la samayn? Dikriga Ilaahay, salaad la tukado, halkaasaa lagu cararaya. Fasalluu, tukada, xataa yanjaliya bikum. Qala وxadثna Abu Ghasan almismaciyi qala xadaثna Cabdulmalik bn Sabaax can Hishaam bihada lisnaadi milahu, ila anahu qaala, wuxuu ihi: wara'aytu, waxaan arkay, fi naari haweeney, fi naari waxaan ku arkay imra'atan haweeney ximyariyatin oo qoyskaa reer Ximyar ah, sawdaaw oo madow, tawiilatan oo dheer, walam yakun muusan min bani Israa'iila. Waxaan arkay buu ihi haweeney madow oo ree Ximyar ah, ree Ximyar ah oo madow oo dheer, oo markaas loo cadaabahayo sabab bisad ay xidhay oo aynan quudinin, maarata aynan sii daynin sababteed loo cadaabahaya. Bedelkii bani Israa'iil ayay iyadu meesha kale waxaa taalay imra'atan baan arkay ximyariyatin sawdaa tawiilatan. Qala وxadثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala xadaثna Cabdullah bn Numayr xa وxadaثna Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin wataqaaraba fi lafdi qala xadaثna abi qala xadaثna Cabdulmalik can Caطaa can Jaabir qaala wuxuu uhi: inkasafat الshamsu, qoraxdii baa madoobaatay, fii cahdi rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam yowma maata Ibraahim ibnu rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay wiilkii uu dhalay maalintii uu dhintay ayay qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaasu, dadkiibaa waxay yidhaahdeen: inama inkasafad, way madoobaatay qoraxdii, limowti Ibraahim, Ibraahim dhimashadiisii bay u madoobaatay. Faqaama anabiyu, nabigaa istaagay sala allahu calayhi wasalam arrintaasi uu u beeniyo. Fasallaa binnaasi, dadkii buu tukiyey, sita rakcaatin, lix ragcadood, biarbaci sajadaatin, afar sujuudood leh. Bada'a, wuu bilaabayo, fakabara, waa kibaartay, salaadii buu galay. Uma qara'a, waa akhriyay oo faadaala alqiraa'ata, qiradii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay, naxwan mimaa qaama, intii uu taagnaa in le ku dhow ayuu taagnaa. Uma rafaca, waa kor noqday oo ra'sahu, madaxiisii buu kor yeelay, min arukuuci, rukuuc buu ka toosay. Faqara'a, waa akhriyay oo qiraa'atan duuna alqiraa'ati aluulaa, qiraa'adii hore mid ka hoosaysa ayuu akhriyey. Uma rakaca, waa rukuucay, naxwan mima qaama, intuu wuxuu istaagay wax ku dhow. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, min arukuuci, faqara'a, waa akhriyay, qiraa'atan duuna alqiraa'ati athaaniyati, qiradii labaad mid ka hoosaysa. Uma rakaca, waa rukuucay, naxwan mima qaama, wuxuu istaagay wax leeg. Uma rakaca waa rukuuc. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u qaaday, min arukuuci. Uma inxadara, waa hoobtay, bisujuudi, sujuud buu u dhacay. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayni. Uma qaama, waa istaagay, farakaca, waa rukuucay aydane, halaaa rakacaatin, saddex rukuucood. Laysa fiihaa rakcatun, ragcadu kuma jirto, ila alatii tii qablahaa ka horraysayba adwalu ka dheer min alatii bacdaha. Rukuucahankada uu nabigu la yimid sala allahu calayh wasalam, ragcaddii la arkaaba tii ka horraysay bay ka gaaban tahay, ragcad la arkaaba tii ka horaysay ka dheer tahay. Saas wuxuu ihi: laysa fiihaa ragcatun, rukuuci ma jirto, ila alatii tii qablaha iyada ka horraysay baa adwalu ka dheer min alatii bacdaha, tii ka dambaysay. Wa rukuucuhu, rukuucdiisuna naxwan min sujuudihi, sujuuddiisa mid ku dhow bay ahayd. Uma ta'ahara, waa dib maray. Uma ta'ahara, waa dib u gurtay dheh. Uma ta'ahara, dibdib buu u gorto, soc dibdib buu u dhaqaaqay. Wa ta'akharat isufuufu, sufuuftiina dibdib bay u dhaqaaqeen, khalfahu, gadaashiisa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii uu imaamkii ahaa oo dadka ugu horreeyey, dibdib buu usoo gurtay. Markuu dib usoo gurtay oo dadkii safkii soo ceeriyey, sufuuftii saf la arkaaba dib safkii kale ayuu u riixay, dibdib baa loo gurtay. Uma ta'ahara, waa dib u gurtay. Wa ta'akharat sufuufu, sufuuftiina dib ay u gurteen, khalfa, gadaashiisa, xata intahaynaa, intaan kaga soo dhammaano. Qaala Abu Bakr baa wuxuu yihi: xata intahaynaa ila nisaai, haweenkii ilaa aan ka soo gaadhno, leanna haweenkii iyo raggu masaajidka ku wada tukanayeen, wax derbi oo udhexeeyey ma jirin. Sidii dib laysugu soo riixayo, nabiguna uu dib ugu soo guranhayey, sufuuftiina ay dib ugu guranhayeen, ayay waxay gaadheen meeshii haweenku ay taagnaayeen ayay gaadheen markaas. Uma taqadama, nabigu waa hormaray, wataqadama annaasu, dadkiina waa hor buu dhaqaaqay. Uma taqadama, hor buu u dhaqaaqay, wataqadama annaasu, dadkiina hor bay u dhaqaaqeen, macahu, maciisa, xataa qaama, intuu ka istaagay, fii maqaamihi, maqaamkiisa uu ka istaagay. Xataa qaama, intuu ka istaagay, fii maqaamihi, meeshii uu markii hore istaagay ilaa uu ka istaago, haddana horay u socday.
Fansarafa waa gadoomay, xiina insarafa markii uu gadoomay, waqad aadat ishamsu qoraxdiina ay soo noqotay, iftiinkeedii uu soo noqday, cadiinkeedii uu soo noqday. Fansarafa waa gadoomay xiina insarafa, yani wuu gadoomay, maxaa ka wadnaa? Salaaddii buu ka baxay. Fansarafa salaadii buu ka baxo, waa salaam naqsaday. Xiina insarafa markuu salaam naqsaday wey, walxaal qad aadat ishamsu qoraxdii ay caddaatay oo ay noqoto nuurkeedii u soo noqday. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu dadow, inama ashamsu qoraxdu iyo walqamaru dayuxu aayataani aayataani weeye, laba aayadood min aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ka mida. Wa inahumaa iyagu laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin qof dhimashadii ma madoobaadaan min annaasi ka mida, limowti axadin min annaasi dadka qof ka mida dhimashadii uma madoobaadaan. Wa qaala Abu Bakr wuxuu yihi limowti basharin, bashar dhimashadiis uma madoobaadaan, bashar dhimashadiis uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum markaad aragtaan shay-an shay markaad aragtaan min daalika kaa ka mid ah, shay arrintaa ka mid ah markaad aragtaan, fasalluu tukada xataa tanjaliya intay ka faydanto, xataa tanjaliya intay faydanto, fasalluu tukada xataa tanjaliya intay faydanto oo salaada wada wey. Fa idaa ra'aytum shay-an markaad aragtaan min dalika madoobaadkaasa fasalluu tukada xataa tanjaliya intay idinka faydanto madowgaas oo idinka tago. Maa min shayin shay ma jiro tuuciduunahu laydin yaboohay ilaa qad ra'aytuhu waa arkay fii salaatii salaadeedan haadihi ee tana baan ku arkay. Waxa laydin yaboohay ma jiro oo muxuu ahaa yaboohaas? Inaad qabri gelaysaan, inaad janno gelaysaan ama naar gelaysaan, qiyaamo inaad tegaysaan, waa xaqiiq soomo. Yani maa min shayin ma jiro tuucaduunahu laydin yaboohay ilaa qad ra'aytuhu fii salaatii salaadeedan dhexdeedaan ku arkay haadihi ee tan ah. Laqad jii'a binaari naarti baa la keenay, meesha hortaydaa la keenay. Wadalikum kaasna xiina waktigii way ra'aytumuunii aad aragteen ta'akhartu inaan soo dibgurateeyey makhaafata an tusiibanii an yusiibanii inuu yasiiba min laxfiha ololkeeda, ololka ka soo baxahayaayu inuu wejiga iga leefo aan ka cabsaday, oo dibgurashadaydii aan dib u guranhayey aan dib u guranhayey aan dib u cararhayey waxay ahayd cabsasho aan ka cabsanaya naarta holceedii ololkeedii inuu wejiga iga qabsado ayay dibgurashadeedii ku saabsanayd, idina aad dib u guranayseen. Wadalikum kaasuna xiina waktigii way ra'aytumuunii aad arkayseen ta'akhartu inaan dibgurateeyey makhaafata an yusiibanii inuu asiibo ka cabsashadeed min laxfiha ololkeediiyo halowgeedii inuu i asiibo aan ka yaabay. Wa xataa ra'aytu intaan ka arkay fiihaa naarta dhexeeda saaxibu lmixjani bakooradda ninkii saaxiibkeeda ahaa aan ka arko yajuru isagoo jiidahaya qusbahu mindhicirkiisii, qusbahu xiidamadiisii fi naari naarta aan kaga arko. Oo ninku muxuu samayn jiray? Kaana wuxuu ahaa yasriqu kii xada alxaaja, xaaji buu xadi jiray. Xajka intuu tago ayuu dadka xujaajta ah buu xadi jiray, bimixjanihi buu ku xadi jiray, ushiisa bakooradda ah ayuu ku xadi jiray. Fa idaa futina lahu haddii la dareemo oo qofku inuu maaragtay ushan bakooradda ah uu wax ku qaadanhaya la dareemo, qaala wuxuu dhahayay inamaa tacallaqa bimixjani, shagan bakooradaydii buu qabsaday, bakooraduu qabsaday, isagaa qabsadee anuma baan ujeedinba, bakooradii buu qabsaday, bakooradii buu qabsaday, isagaa ku laacay oo meeshii ku soo sudhay soomo ila adaygiisii ayuu wuxuu leeyahay bahashan iyadaaba qabsatayba. Kaana wuxuu yasruqu kii xada alxaaja xaaji xad bimixjani buu ku xaday. Fa idaa fudina lahu markii la dareemo oo loo yani loo la ogaado, qaala wuxuu dhahay inamaa tacallaqa bimixjani, ushaydii buu ku dhegay, isagaa ushayda shayganu ku dhegee anigu damba kamaana lahayn. Waa in gufila haddii la moogaado, wain gufila haddii la moogaado canhu xaggiisana dahaba bih waa la tegaya, shayga wala dhaqaajinaya, markaa shayga wala dhaqaajinaya. Bani aadamku siduu u kala noocyo duwan yahay iyo siduu u qalbi adag yahay, xajkaa aada aragteen ee ilaahay darti loo aadahayo ee dad meeshantada ay maal iyo naftoodiiba ay ugu ay maarata ay usii qaadahayaan, dad baa tuuga u aadahaya oo tuuga iyo aada wax soo xadid u waxaynhaya. Dadka xujaajta ah ee kiishada laga goostay ama isaga oo maaragtay jeebkiisa wax lagala baxay ama la furtay ama yani oy xaajiga oyhay waa la yaabay maarata meeshaas baa tagtay. Marka ninkana dadkaas ruraaqdaa buu ka mid ahaayo, Bukooradaasu iska wadan jirayo, hadduu bukooradda maaragtay wixii uu soo suro laga ritana, hadda bukooradda iyadaa qabsatay buu dhihi jiray. Haddii markaa laga dhicin waayo oo loo baraari waayana sidaasuu kula tegi jiray. Ninkii wuxuu ku galay naartuu ku galayoo wakaa isagoo naarta ku jira mindhicirkiisa waxayn haya. Markaas dadka waxay yeelaan hadda yani sakiintaasaaba yaa lagu jari maaragtay shayga uu qofku dhexdu ku qabo ayuu isaga laga siin. Markaas hada meesha ciidiguna waa sidee? Ciidiga waad arteen maalmale, waad ka daawateen. Ninkii tegana waa tegey, kii kaleetana kolley waa isdixaamka inaad dhaqaaqdo kuma suurtagelayso, inaad dhaqaaqdo kuma suurtagelayso, inaad unsiriqsato lugaha unsaad tiraahdo marmarka qaarkood mooyee. Inkastoo hadda la ballaadhiyey oo la badiyey, haddana dad waxaa jira meesha cidhiidhiga iyo kacbada xaggeeda sii xiga. Maalin waxaa dhacday aniga wiil baa muxuu ahaa dawaafaynay, markaasaan waxaan u dhowaanay kacbada inaan u dhawaanay aan isku dayay. Markaasaan waxaan ka baxnay hawadii caadiga ahayd baan ka baxnay, hawadii caadiga ahayd ee dadku ay neefsanhayeen qaadanhayeen baan ka baxnay. Maxaan gallay? Hawo kale. Dadkii shiirkoodii iyo neeftoodii, fiir, dadku way dhididsan yihiin, way urahayaan dadku, waxbaa ka soo kacaya kan kama haya soo moog. Neeftoodii iyo afkoodii waa maarata neef baa ka imanaysa, hawo soo gelaysa marka mala. Markaasaan dubdaba doorsoonnay, markaasaan ka cararnay. Marka waxay noqotay inaan dib u cararno oon markaan raadsanno meel laydh leh aan raadsano maarata. Marka meesha ciidigaa saas ah ayuu nin tuugo ku dhex wataayo, sikiin buu maarata hoosta ku haystaa oo markaas uu sarhaya maarata. Kaasi haddii uu mixjal iyo bakoorad wax ku xadayay, kuwo kaloo sikiima wata oo goosanhaya maaragtay qofka kiishadiisa goosanhaya iyo meesha wax ugu jiraan ayaa iyana jooga hadda. Marka kuwaasna un sida ninkan oo kale hadduu Alla u dhaafin uusan ka toobadkeenin dadka waxoodina uusan siinin, saa maa qabsanaysa wey. Wa xataa ra'aytu intaan ka arka fiihaa naarta dhexeeda saaxibatu lhirati aan ka arko saaxibatu lhira, bisada saaxibadeedii, allatii taasoo rabadadhaa xidhayoo falam tudcimhaa aan quudinin, walam tadacahaa aan ka tegin, taakul ha cuntee min khashaashi arda ardada xasharaadkiisa, xataa maatad juucan ilaa ay gaajo oga dhimatay meeshaa ku haysay. Iyadina waxaa lagu jazeeyey in meeshaa lagu cadaabo. Tani hadda waxay ku dishay gaajiya cuq bay ku dishay. Haddaad ka waran marka wax kale ku disho waxaa la mid ah biyo kulul haddaad ku saydho, neefkii xayawaanka ahaa ee wax kaa xaday haddaad biyo aad ku saydho kulul oo ay murdhato oo saas muxuu aha ama ku dhimato, de waa khatar. Siyaala loo didaa sida keliya mehe siyaala. Marka in la ixtiraamo xayawaanaadka la iska celiyo haddaadan maaragtay aadan wax u taraynin ayaa la rabaa maarata. Ma aysan yani way xidhay, falam tadcumhaa maysa quudina, walam tadacha taakul min khashaashi alard xataa maatat juucan. Uma jia waxaa lala yimid biljannati, jannadii baa la keenay. Wadalikum kaasuna xiina waktigii weeye ra'aytum inaad arkayseen taqadamtu inaan horu dhaqaaqay xataa qumtu intaan ka istagay fii maqaami maqaamkayga. Nabigu sala allahu calayhi wasalam siduu dib u guuratanaya dib ugu guranayay naarta markuu ka cararhayay ayay haweenkii u dhawaadeen. Markii dambena muxuu sameeyey? Horuu soo dhaqaaqay, horuu soo dhaqaaqay, horuu usoo socday, horuu usoo socday ilaa uu ka yimid meeshii uu salaada ka galay uu ka yimid. Marka intaa muxuu daba socday oo soo laacahayay oo soo waxaysanayay jannada iyo quruxdeeda iyo soo raacay maarta. Uma jii'a biljannati, jannadii baa laga yimid. Wadalikum kiinaasina xiina waqtigii way ra'aytumuni aad arkayseen taqadamtu aan horu dhaqaaqay xataa qumtu intaan kasoo istaagay fii maqaamii. Walaqad madadtu waaban taagay yaddii gacantaydaan taagay, wa ana uriidu aan doonahayo an atanaawala inaan laaco min samarihaa midhaheedii, litanduruu inaad fiirisaan ilayhi. Waxaaban doonay inaan midhaheedii intaan soo qabto aad maarata aada fiirisaan. Uma badaa lii waxaa ii muuqday allaa afcala inaanan samaynin, inaanan sidaa samaynin oona aanan soo qaadin, aanan ruxba ka soo qaadin. Famaa min shayin shay ma jiro tuucaduunahu laydin yaboohay ilaa qad ra'aytu fii salaatii haadihi, salaadaydan dhexdeeda ayaan ku arkay. Shay laydin yaboohay ma jiro ilaa waxaan ku arkay salaadaydan dhexdeedii ayaan ku arkay maarata, salaadaydan dhexdeedii ayaan ku arkay. Marka saas weeye. Muxuu ahaa laba cashiraan baan kolley ugu talagalay. Baabkan waa dheer iyo hal cashir ma wada noqon karo maarata, baabbaab iyo kitaab kitaab baan muxuu ahaa u diyaarinayna cashirada. Marka halkaasaan joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Marka halkaasaan joojeenaa.